Gabadh yaro Soomaaliyeed oo 5 jira ayaa ku xanuunsanaysa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana waalidiinta gabadhaasi yar dhaleen ay codsadeen in la caawiyo si ay ugu raadiyeen caafimaad iyo dhakhaatiir. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Maxamed Cabdi Filibiin.
Xaafse Salaad Xasan waa gabar Soomaaliyeed oo 5 jira kuna xanuunsanaysa xaafadda Soomaalidu degtay Islii, waxayna araggeeda weyday iyadoo 9 maalin dhalan. Ma jiraan wax dareen ay ku arkayso indhaheeda Xafso, waxaana la joogo oo ku dul murugoonaya hooyadeed oo ah qof da', waxaana hooyada dhashay Xafso indhaheeda kasoo burqaday ilmo iyadoo ka murugoonaysa xaaladda caafimaad iyo midda nololeedba ay ku nooshahay gabadheeda. Waxayna Xafse gebi ahaanba ka go'day cunnada, waxayna ku nooshahay mushaari oo keliya. Hooye Xalimo Salaad Xuseen oo ah hooyada dhashay Xafso ayaa inooga warbixisay xaaladda caafimaad ee gabadheeda, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ka codsatay inay caawinaad la soo gaaraan xaaladda caafimaad ee gabadheeda Xafso.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabadhan waa qof jiran. Waxay dhalatay 2011-ka ayaan dhalay. 3 beri, 9 beri marka ay joogto ayaa cudurkan kusoo booday. Istaal haddii aan geeyey, meel kasta la maray, istaallo waaweyn bay u baahantaha la yiri, xididaheed aad iyo aad bay u xunyiin baa la yiri. Waxaan u awoodana ma hayo, qoys danyar baa iska nahay. Maxay ahayd, wax aan hayo male, aabaheedna gacan kuma hayo, Soomaaliyuu iska aaday, waxba muu haysto wax la-aan darteed. Anigana halkaa maan ilmo toddoba cunuga ayada ku hayaa, indhahan waxba kama aragto. Maxay ahayd, ayadoo dhan waa qofkaas iska hilibka ah, xanuun waa u dheeryahay, qalal waa u dheeryahay, wax kasta waa u dheeryahay, wax cun la-aan waa u dheeryahay. Qaadis iyo dhegis way rabtaa, haddii laga tagay haddii lala joogo ma oga. Aniga ciidanna uma hayo, xoogna uma hayo, xoolana uma hayo. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in wixii iisoo gargaari kara iisoo gargaaraan, insha Allah.
Xaafse ayaa waxay ka soo jiidaa qoys sabolo aan haysan dhaqaale lagula tacaalo xaaladda caafimaad iyo midda nololeedba. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, magaalada Nairobi.